Xilli abaaro daran oo dad iyo duunyo saameeyay ay u dheer tahay colaado ka jira qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan, Baay iyo Bakool iyo dowlad-deegaanka Soomaalida ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay gudaha magaalada Beledweyne soo gaarayay dadkii ugu badnaa oo ka soo barakacaya abaarta iyo colaadda ka jirta deegaanadaasi. Kaamka barakacayaasha Nasiib iyo Kutiimbo ayaa waxaa soo dhaaftiyey boqolaal qoys oo danyar ah oo u baahan gurmad degdeg ah, maadaama ay yihiin markaasi dad ka soo barakacay colaado iyo abaar raagtay. Ayay haatan waxay xaalad nolol xumo ay ku haysataa kaamka Nasiib iyo Kutiimbo, waxayna u baahan yihiin cunto, biyo macaan, guryo, caafimaad iyo adeegyada kale ee aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaskaasi oo dalbanaya in gurmad degdeg ah lala soo gaaro.
Kacnay colaadaa naga soo raacdaysay. Marka waxaan u baahannahay Ilaahayga weynaa waaxidka ayaan baryaynaa in hay'adaha iyo samafalka ay wax nala nooga soo qaado.
Magacayga waa Nafisi Ibraahim Cismaan. Annaga barakacan meeshaan ku nahay, maxay aheeda kaam oo ku tiimbo oo maxay aheeda barakacan ku nahay oon Itoobiya ka soo qaxnay. Annaga waxaan u baahannahay gargaar aan u baahannahay. Baahi badanaa jirtaa, maxay aheeda inuu biyo, maxay aheeda lacag, maxay aheeda raashiin, in si degdeg oo degdegna looga soo geerso, gacan naloo qabto oo gacan naloo yeeshto aan u baahannahay.
Kaanka anaan ku noolnahay Xasan Qorax ayee Ilaahay mahadiis. Waxaan rabnaa hay'adaha samafalka aan ka codsanaynaa gargaaro, ayee wax la cuno, badar, lacag iyo alxamdulilah. Labadan beri waa naloo shubaa oo booyadaa noo keentaa, alxamdulilah. Laakiin wixii badar la cuni lahay aan u baahannahay ama lacag, ayahay wax kasta aan u baahannahay.
Shukri ayaantaa biyo waa helnay, alxamdulilah, biyo waa haysanaa, badar iyo wax la cuno, goob caafimaad haweenka noogu dhalaan aan ka codsanaynaa, saasaan u baahannahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, biyo waa helnay, wax la cuno aan rabnaa, lacag.
Kaamkan waa kaam ku tiimbo, waxa ku nool dad badan oo hadduu la kura baahiyaha gaarka qabo. Dadkaan aad arkaysid waxa waaye hadduu la kuuro yahay waa dad baahan, ma haystaan caafimaad, hadduu la kuuro ma haystaan, hadduu la kuuro yahay hay'ad macnaha si fiican hadduu la kuuro gargaarka wax u siisan male, baahiyaha gaaray qabaan. Marka hadduu la kuuro yahay waxaan codsanaynaa, hadduu la kuuro yahay ilaahan codsanaynaa, dhammaan waxaan codsanaynaa hay'adaha gargaarka wado in hadduu la kuuro yahay si bini'aadanimo hadduu la kuuro wax loo siiyo aan codsanaynaa. Marka dad badanaa hadda ku nool oo hadduu la kuuro yahay kaamkan oon yarayn ilaa 200 oo qoys camal, 450 qoys camalaa degan. Marka saas darteed marka waxaan rabnaa hadduu la kuuro yahay in nala caawiyaan u baahannahay.
Waxaan ka soo qaxay coomaadaan ka soo qaxay, abaar iyo daruufo iyo intii baahi iyo colaad aan ka soo qaxay. Waxaan u baahanahay inay nala soo gaaro.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.